Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti cana wanaagsan, aad iyo aad ayaa iniin salaamaya. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan oo aad caafimaad qab farxad kusoo kacdeen. Waqti kastay kuu tahay, saacad kastay kuu tahay, waan ku salaamayaa. Caafimaad qab ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Soo dhawaaw, kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Haddaa horey la joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar, insha Allah tacaala, waxba kaama dhibto. Channelkana kor ayay noogu qaadaa like-ta badani. Haddaa hadda igu cusubtaana, soo dhawaaw, muuqaalka subscribe saar sida aad muuqaalo badan dhiirigelin u heshid, like-tana noogu dar. Maanta caagaana igu cusub. Caagaan marar badana arka dad wato oo xayeysiinayo. Waa 1 litir. Kabacdina waxyaalo badana ku yaalo oo qofka bini-aadanka dhiirigelinayo. Waa samey kartaa, waa joogtaa, haisdhiibin, hore u soco. Waxyaalahaas dhan ku qoran oo qofka aada u dhiirigelinayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad 8-da bilowdid, 9-ka cabtid, 10-ka, 11-ka, labid, 1-da dhameys. Like almost hadda anugu bilaabaya, insha Allah, haduu Ilaah yiraahdo. So biyaha waxyaalo badan ayay jirka u taraan, caafimaadkay u fiican yihiin, maqaarkay u fiican yihiin, waxyaalo badanna caloosha ayay ka bedelaan. Marka biyaha badan way fiican yihiin, alxamdulilah. Maanta waxaa inii soo hor fariistay ee aan rabaa inaa inii soo daayo muuqaal aad iyo aad u muhiima, aan rajeynaya qof kastoo Soomaaliya inuu caawiyo. Aniga baan iska bilaabo, adigana aan kugu xijiyo, qofka kalena aan ku xijiyo, qof kastoo bini aadan oo Soomaaliyeed ayuu muuqaalkan caawi doonaa. Waxaanse kaa codsanayaa intaan muuqaalkayga u gudagelin ka hor inaad channelka nala qurxisid, insha Allah tacaala, oo like-ta iyo waxyaalaha u baahan yaha noo saartid. Haddaba maanta muuqaalka inii wado oo aan raba inaa inii soo daayaa waxay tahay, waa muuqaal dhiirigelina, aad iyo aadna u muhiim ah, waana muuqaal bulshadeena Soomaaliyeed ay aada ugu baahan yihiin, aysana jirna umaleyna, hadday jiraan dad badan oo hore uga soo hadlay. Ilmaadareyaalo, iina soo duceeyay. Isheyda halkaas ayuu nabarkii ka buurtay, ma aqaano, xanuunkii badnaa way iga daysay, laakiin way soo buuranaysaa. Talow malindha qurqurxanayna, ma aqaan xaaladdu meeshay ka timid. Marka waxaa inteena badan gabdhaheena iyo wiilasheena iyo bulshadeena Soomaaliyeed caqabad ku ah oo aad iyo aad u dhibaateeyo oo aad iyo aad u taagan oo dadkeena Soomaaliyeed problem ku hayo, waxyaala ay soo mareen aysan waqti xaadirkan maanta aysan dhex taagnayn, xaalado ayagay hore u soo mareen, ama guri kasoo burburay, ama ilmo laga qaatay, ama mataqaanaa balwaday soo yeesheen, ama nin qabayuu xumeeyey. Adigu marxalad noloshaada kamida ee aad hore usoo martay ayay inta badan bini-aadanku dadka ku ataagaan. Kuwo ayaguna waxaa jiro intaasoo dhanba ka baxsan ee been iyo barabagaando iyo xumaan aysan lahayn inta loo dhoodhoobo oo qof asagu dhibaatada haysta. Dadkeena Soomaaliyeed qofka ishalo wuxuu rabaa inaad la illa aatid, kan indhaha afkale wuxuu rabaa inaad la af la-aatid. Qofka biniaadanka ahu meesha uu ka ciilan yahay, qofku hadduusan maanta caagas biyaha uusan caafimaad uusan ku caba uusan lahayn, adigana uu ku arkay inaad maalin kasta caagas biyaha aad cabaysid, caagas biyaha inuu kugu caayo isku dayaaya, because waa wuxuu isagu u baahan yahay, adiguna aad haysatid. Marka dadku waa labo: dad waa dad marxaladay soo mareen lagu dhibaateynayo social media, dadna waa dad wax aysan shaqo iyo shuqulba aysan kulahayn, aysan ka warqabinba. Wax aadan ka warqabin ee mararka qaar aad naftaada ka sheekinayso, leedahay waxaan goormay dhaceen, aad aragtid adoo lagugu dhaliilaayo. Isku soo duub, ama ha kugu dhacaan ama ha laguu sameeyo, horta waxaadan adigu labaduba way ku saamey karaan. Biniaadanka qalbadiisay ku xiran tahay iyo qofka biniaadanka intuu leeyahay. Ma ahan qof kastoo biniaadanna inaad adigu sida wax u dareentid aad ka soo qaadid. Dadku way kala qalbi duwan yihiin, way kala feeling duwan yihiin, way kala jilcan yihiin, way kala adag yihiin, way kala saameey ogtahay wuxuu. Marka anyway, waxaan wixii caqabaday jiro waa inaad mataqaanaa qofka biniaadankaas isaga u dareemaa ayay qofka caqabadu u qabataa. Ama waxaad soo marta ahaw ama wax laguu sameeyey ahaaw, labaduba markaas wacyigu hadduusan taagnayn oose wixii ahayn wax ku hortaagan oo caqabad kuga ah oo maanta noloshaadi ku jira ee ay yihiin wax aad shala soo martay, kana aad gudubtay, cashirna aad ka baratay, ee aad maanta waaye arag ku tahay khabiira, ee haddii la yidhaahdo problemkaas ka faalo, awoodo inuu faalo dhan kasoo jeediyo, bulsho dhanna uga diga, awoodo inaad tahay. Waxaa tahay qof wax bartay ee matid qof khasaare. Haddii lagugu caayo marka oo lagugu dhaliilo oo dhaliil lagugu sameeyo, marba haddaadan ahayn wixii situation maanta aad ku dhex jirtid iyo marxalad aad xal ula adahee maanta taagan ee noloshaada saameynaysa waqti xaadirkan aan kula hadla aad ku jirtay haddaysan ahayn, dhag inaa u dhigtid waxba muhiima maaha.
Waa inaad hore uga sii gudubtid. Siday shalay kuugu dhacday aad uga gudubtid, cashir uga baratay, waa in haddii maanta lagugu caayana aad cashir kale ka baratid, hore uga sii gudubtid. Dadka horumarka gaaray, marka dadka muslimkaa ka tagno, gaalada waxaa ku jira dad gaalnimadoodu ayagaa gaalo ah noqday oo Ilaahay ku caasiyo, laakiin dad waxaa jira mataqaanaa bulshada dhexdeeda saameyn ku leh. Waxaa kamid a hadda gabadha la yidhahdo Kim Kardashian. Kim kuma soo caanbixin inay tahay naag fanaanada, naag model ah inay tahay kuma soo caanbixin. Kim korkeeda iyo quruxdeeda ay kusoo caanbaxda, ha ahaato mid idu samaystay iyo mid marka hore Ilaahay u dhaliyeen. Kim Kardashian waa naag aad iyo aad u lacag badan, lacag aad u badanna haysata. Waxaa hadda ka hor laga duubay filin xun oo caqabad ku ah. Lacagay haysataa ay dunida kale bar ku iibsato, laakiin si kasta hadday yeeshay ee maxkamad kasta kortay ee shirkadihii oo dhan ka hor tagtay, Kim filinkii way ka saari weyda hawada. Dantu waxay ku qasabtay marka inay filinkaas laftirkiisa cashirna ka barato, kartina ka qaado, kana sheekeyday ayadu. Inaa wixii mar kugu dhacay aad ka sheekeydid ee aad tidhaahday, "Hadda ka hor sanadku markuu sanadkaas ahay xaaladda noocaas ayaan maray, maantana waan ka gudbay, intaan iyo intaan intaan ayaana ka bartay. Waxay hortaagana maahana, waa caqabad aan riixay ee aan gudbiyan, tuuran, wareejin, bulaacadaha ku daray, diyaarna aanan u ahayn inay maanta dib mar dambe iigu soo noqoto." Taas ayaa layidhaha karti, awood iyo horumar. Marka Kim waxyaalaha kalaan aan ka arko waxay tahay waa gabar dhowr nin guursatay kala duwan. Annaga hadda Soomaali haddaana committee laysku qornaaba, idaacadu ay mashquul ku yihiin, albaabaday u taagan yihiin, ee mataqaanaa hadalo qaldan oo dhan lagu dhaho. Maalin ay wareysi dhiibtay waxaa kamid ah wareysigeeda inay sheegtay in horumarkeedu uu mataqaanaa uu la eg yahay inta dadka mucaaradka ah, uusan horumarkeedu ku salaysnayn dadka ayada taageera, laakiin horumarka ay gaarto iyo tilaabo kastay qaada ay ka dambeeyeen dadka mucaaradka ah. Waxay tiri, "Dadka mucaaradka ah waa dadka isaxa, qaladaadkana iga saxa, horumarkana aan ku gaaro ayaga dartooda." Waayo waxay tiri, "Markastee lay dhaliilo, lay dabagalo, lay caayo, aniguna tilaabo iyo jaranjar cusub ayaan sii qaada oo waxaan ogaadaa inaan ahaa qof power leh oo la dareemay oo la xasuusta." Marka meesha gabdhaheenu maanta ay caqabad ku tahay iyo wiilasheenaba nolol ay beri soo mareen, aysan jirin gabar ka sheekey karto nololay soo marto oo dhihi karto, "Waran noloshaasaan maray, waana aan ka gudbay si geesinimo ah." Laakiin ayadiiba ayadu qarsanaysa, gudaheeda ku haysto, ayadu boogo qalbiga uga tixanoo fara badan haysata, ayaa waxaa laga yaabaa berigaas marxaladaas ay marayay dad ayada u dhowaa inay ku caayaan marxaladii ay maanta dhan commentigaas jaanjar dib uga ridaan, dib uga ridaan, dib uga ridaan, gadaa unoqod badan ku samaysatnato. Marka maanta ereygaad iga baranaysaa waxay tahay, jadwal kasta ama xal kasta, kufsi ha ahaado, dhibaato ha ahaado, cunug kaa dhinto kaa saqiiray ha ahaado, wax kusoo mara ha ahaadaan, marxaladu haddaysan ahayn marxalad maanta aad taagan tahay ee labadada garbood saaran ee culays ahe adiga ku haysta, haddaysan ahayn caqabad aadan maanta ka farxi karin, ka noolaa karin, ma aha inay dib kuu dhigto wax aad hore usoo martay iyo wax bili aadan kuu sameeyey ee adigu aadan shuqul iyo shaqo aadan ku lahayn. Wax kastana sidaad u falcelid iyo sidaad uga hadashid saameynteeda ayay adiga kugu yeelan karaan. Marka inteena badan waxaan haysanaa dhaawacyo iyo nabaro naga soo gaaray xaalado hore aana ka bogsan la-ana, laakiin xaalad kastood kusoo marto wax ayaad ka baranaysaa. Waxaadna ogaataa horumarka waxaa lagu gaaraa iyo hore u socodka in wax kastoo kusoo mara aad wax ka baratid. Marxaladahan marka aad la oyneysaan ee aad social media kula dhibantiin ee maalin ini soo maray, ka qubeysta, qashinkana iskaga dara, problemada aad xambaarsantihiina iska daaya. Qof kastena qofka kale kheyr ha u rajeey. Haddaad u rajeey weydid kheyrna, waxaad ogaataa, anigu runtaan sheegaa, waxaad ogaataa inaadan qofkan waxba ka qaadaynin. Dad waxaa jira farakutirisa ee commentiyadiina qaldan iyo caayihiina qaldan iyo been abuurkiina iyo problemadiina horumar badan ka sameeyo, horena ugu tillaabsado. Kuwana waa jiraan dib u dhac badan ka sameeya ee gadaal u noqdo. Marka qof commentigaad u qori horta ma horumar ku gaaraa mase gadaal ugu noqdaa? Inta aadan ku qorin ka hor iska ogaaw, iskana fahan. Muuqaalkaygu halkan ayuu ku egyahay. Caagayga biyaha ahayna waa ii kanaa. Haddaba channelka like-tiisa noo saara, wixii ra'yigeena commentiga iigu soo reeb. Umana soo qaadan gabadhaas gaashaa in mataqaana aan buunbuuniyo, laakiin qof kastoo bini aadan oo Ilaahay abuuray, markuu isaguba abuurayay ayuu wuxuu u abuura karti iyo waxyaalo badan. Qofkana ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, wax wanaagsan inaad kaga dayatid waa wax qurux badan, waxa xunaa iska ilowdid. Gaalnimadeeda iyo fiqsigeeda Ilaahay ayaa kula xisaabtamaya, Qafuur Raxiim, isagoo og inay gaal tahay, ay fiqsi tahay, tilaabo kastay qaadayso Ilaahay ayaa u saamaxa, horumarkana gaarsiiya. Cidi horumar ma gaarto, gaal iyo muslimba, hadduusan Rabbi raalli ka ahayn. Haddaba muuqaalkii halka ayaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.